Laamaha amniga ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa toogtay nin ku hubeysnaa bastoolad iyo sidoo kale bambo. Ciidamada ku sugan bar kontaro xaafada Buundaweyn ee magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, ragga markaasi la toogtay ayaa waxaa la soo warinaya inay ahaayeen labo nin oo dhalinyaro ah, sida aan xogta ku helnay. Waxaana goobta ka baxsaday mid kale. Waxa ay laamaha amniga ee toogteen oo caawa magaalada Beledweyne laga hadal hayaa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Nin ku hubeysnaa bastoolad iyo sidoo kale bambo in ay ku toogteen xaafada Buundaweyn ee magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ee amniga habeenkii barkaas kontarool oo ku taala Buundaweyn amniga Beledweyne laga ilaaliyo. Halkaas ayaana ahayd mid muddooyinkii dambe amni ahayd, inkastoo lagu xasuusto in halkaa bambooyin iyo sidoo kale marmarka qaar ay ka dhici jireen weerar gaadmo ah.
Waa gartay. Laamaha ammaanka ninkaasi ma waxay ku sheegeen oo ahaa nin doonayay in falal amni darro uu geysto?
Laamaha amniga magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in ninkaas iyo nin kale oo la socday ay doonayeen in ay weerar ay ka geystaan caawa xaafada Buundaweyn, agaarka Buundaweyn. Inkastoo ciidamada ammaanka ay si gaar ah askari ka tirsan ciidanka NISA markaasi uu ku toogtay aragtida koowaad ninkaas oo sidaan xogta ku helnay ama sawirada ee lasoo dhigay baraha bulshada bistoolad iyo bambo uu ku hubeysnaa, halka mid kale la socdana uu goobta ka baxsaday. Waxaana ciidamada iyo saraakiisha ay sheegeen inuu ka tirsanaa ninka caawa lagu toogtay xaafada Buundaweyn Al-Shabaab inuu ka tirsanaa.
Waa gartay. Howlgalkaasi maxaa kaloo khasaare ah oo ka dhashay aada maqashay?
Wax kale oo khasaare ah lama soo warinin marka laga reebo in laamaha amniga Beledweyne ay toogteen nin ku hubeysnaa bistoolad iyo bambo.
Waa gartay.
Xaalada guud ee magaalada Beledweyne ayaa caawa aad waxaa loogu hadal hayaa dilka ninkaas ku hubeysnaa bistoolada iyo bambooyinka.
Waa gartay. Bal ka sokow weerarkaasi ninkaasi uu geystay, ma hore ayaa jirtay in dhacdooyin noocan oo kale ah ay kaga dhacaan goobtaasi?
Xaafada Buundaweyn ama si gaar ah agaarka buundada oo taala bar control ayaa marmarka qaar waxaa ka dhici jiray ama weeraro gaadma ah, hadday noqoto mid bambooyina iyo mid markaasi rag hubeysan dil ay geystaan. Balse muddooyinkii dambe amniga xaafadaas oo aada u xoojiyeen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa booliiska iyo nabad sugidda oo roondo habeenkii ka sameeyay xaafadaas ayaa waxa ay sababtay in maadooyinkii dambe xaalka agaarka Buundo Weyn jawigeedu oo noqdo mid degan, inkastoo habeenadii dhaweyd ee ka dhaceen bambooyin, balse laamaha amniga ayaa caawa ku guuleystay in aragtida koowaad ay ku toogtaan ninkaas bistoolada iyo ku hubeysnaa bambooyinka.
Howlgalkan saameyn noocee ah ayuu ku yeeshay isu socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga aagga falka uu ka dhacay?
Si weyn howlgalkan xaafadaas Buundaweyn ayaa ah halka habeenkii keliya marin ah oo gaadiidka bajaajka iyo dadweynaha ay maraan, halka baraha kontaro ama wadooyinka kale ee laga soo galo magaalada Beledweyne ee habeenkii xiran. Laakiin xaafadaas Buundaweyn buundadaas ayaa ah habeenkii mid hambuula ah, balse markasta ay wax ka dhacaan ayaa waxaa istaaga isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Waxaa lasoo warinayaa in halkaasi gaadiidkii iyo dadkii ka gudbayay caawa inta badan hakad ay galeen.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.